Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay shir lagu xoojinayay midnimada iyo wadajirka ummadda. Shirkan oo ay ka qayb galeen haldoorka bulshada, kuwaasoo iskugu jira aqoon-yahan iyo waxgarad kale, xildhibaano, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa lagu qabtay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Muhiimadda shirkan loo qabtay ayaa ahaa sidii bulshada reer Somaliland loo midayn lahaa, maadaama lagu jiro wakhti doorasho. Waxaana aqoon-yahankii iyo mudantii iyo weliba siyaasiyiintii ka qayb galay kulankaasi ay si weyn iskula qaateen inay muhiim tahay in wakhtigan laga shaqeeyo midnimada ummadda reer Somaliland. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.